Xawaaladaha Amaana ayaa deeq lacageed waxa ay u qeybisay qaar ka mid a dadkii ay fatahaadu ay saameysay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kadib fatahaad xooggan oo ku dhuufatay xaafadaha magaalada Beledweyne, qoysaska qaar ayaa bilaabay inay ku soo laabtaan guryahooda kadib fatahaadda. Qoysas ka mid ah kuwii ay saamaysay fatahaadda islamarkaana doorbiday inay ku soo laabtaan guryahooda ayaa xawaaladda Ammaana waxay u qaybisay deeq lacageed. Ruux kasta oo ka mid ah dadkaasina waxaa la siiyey lacag dhan $50. Deeqdan lacagta ayaa ka timid dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia, kuwaasi oo ugu talagalay inay gaarsiiyaan dadka ay saamaysay fatahaadda, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay xawaaladda Ammaana. Xasan Ibraahim Xalane, madaxa ugu sarreeya xawaaladda Ammaana ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in deeqdan lacagta ah ay siinayaan dadka kusoo guryo noqday xaafadahooda ay saameynta ba'an ka soo gaartay kadib fatahaadii Beledweyn.
Raxmaan raxiim, awalan asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan halkan idinku qaybinaynaa adigoo ah dadkii guryo xaafadaha kusoo guryo noqday lacag ay soo dhiibeen walaalaha Soomaaliyeed Australia, magaalada Melbourne. Idinkana dhibaatada Allah idinka saaro, iyagana iyagoo aanan joogin Beledweyne ayay idin xuseen oo dhul qaboobaa joogo. Idinkana wixii laydin siiya Allah idiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacagta ayaa ka mahad celiyey.
Raxmaan raxiim, dadka walaalaha oo walaalahayna oo qurbo joogta oo bannaanka jiro oo annagoo dhiiqo ku jirno lacagta noogu soo dhiibay, ammaano noogu soo dhiibay, lacag fara badan noogu soo dhiibeen, waa u mahadnaqinaynaa. Mahad ilaa ka gaarto, dembigooda Allaha dhaafo. Walaalo jiro waa aad iyo aad bay noo garab qabteen, ammaanay noogu soo dhiibeen lacagtaas farada badan leh. Alxamdulillah, shukri rabbilcaalamiin. Aniguna waa u mahad celin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey adiga?
Lacag $50 laysoo gaarsiiye. Mahad baa mahad celina ugu celinayaa dadka qurbo joogta. Lacag fiican oo $50 laysoo gaarsiiye, waa u mahad celinayna, waa u duceynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaheena oo qurbo joogta mahad weyna u noqnay, noogu soo shubay ammaano saaka halkaas loogu qaybiyey xaafadda la yiraahdaa Dhagax Jibis.
Yihiin lacagta waxaa wataakaan degannahay, dhiiqadaan ku dhex jirnaa, $50aana la siiyey. Waa ku mahadsan yihiin nimanka noo soo dhiibay. Waa kaa.
Tan iyo fatahaadii kadib, xawaaladda Ammaana ayaa dadaal ugu jirtay sidii ay dhibka iyo xanuunka ula qaybsan lahayd qoysaska ay saameynta ba'an ka soo gaartay fatahaadda Beledweyn dhowaan ku dhufatay.